Mudane maayar, si qaab warbaahineed maanta umaydaa soo bandhigin deynta cusub ee aad la wareegteen. Maxaad maayar, maxaa jira? Meeshiis hoosaa jira? Bal ummadda u bayaami maayar, ummadda u bayaami maayar, ummadda u bayaami. Maayar, xilkii cusbaabaa la wareegtay, xilkii cusbaabaa la wareegtay. Maxaad ummadda ugu bandhigi laaday deynta aad la wareegtay? Maxaa ma si hooseed u heshiiseen maayarka mudane? Mudane guddoomiye, maanta xilkii ayaad wareejisay, fariintaad diraysaa maxay tahay? Mudane guddoomiye, fariintaad bixinaysaa maxay tahay? Mudane guddoomiye, maanta deyn baa jirtay la wareejiyey, deyntaasi maxaad ummadda uga faahfaahinaysaa? Maayarka cusub ma si hoose aad jirtay inaad u heshiiseen? Maayarka cusub ma si hoose aad u heshiiseen? Maayarka cusub si hoose aad u heshiiseen, maxaa deynta ugu dhawaaqi weydeen? Mudane maayar, maxaa deynta cusub ugu dhawaaqi weydeen? Mudane maayar, si qaab warbaahineed maanta umaydaa soo bandhigin deynta cusub ee aad la wareegteen. Maxaad maayar, maxaa jira? Meeshiis hoosaa jira? Bal ummadda u bayaami maayar, ummadda u bayaami maayar, ummadda u bayaami. Maayar, xilkii cusbaabaa la wareegtay, xilkii cusbaabaa la wareegtay. Maxaad ummadda ugu bandhigi laaday deynta aad la wareegtay? Maxaa ma si hooseed u heshiiseen maayarka mudane? Mudane maayar, maxaa jira? Mudane maayar, maxaa jira? Mudane maayar, maxaa jira? Jooga horta. Goobtani ayaa ahayd goob ay xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore iyo maayar ku-xigeenkii hore, iyo sidoo kale maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka cusub ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka degmada Boorama. Intaasi wixii ka dambeysay ayaa warbaahintu waxay isku dayday in ay maamulkii hore iyo maamulka cusub ay wax ka weydiiso jiritaanka wax dayn ah oo ay la kala wareegeen labadani mas-uul, balse gebi ahaanba waa ay ka gaabsadeen in arrintaasi wax faahfaahin ay ka bixiyaan. Intaasi wixii ka dambeysay, shakhsiyaad isxilqaamayaal ah ayaa gebi ahaanba hor istaagay in bulshada loo bandhigo loona bayaamiyey in ay jiraan wax dayn ah iyo in aysan jirin. Mudane guddoomiye, maanta deyn baa jirtay la wareejiyey, deyntaasi maxaad ummadda uga faahfaahinaysaa? Maayarka cusub ma si hoose aad jirtay inaad u heshiiseen? Maayarka cusub ma si hoose aad u heshiiseen? Maayarka cusub si hoose aad u heshiiseen, maxaa deynta ugu dhawaaqi weydeen? Mudane maayar, maxaa deynta cusub ugu dhawaaqi weydeen?